Kurid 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 kurid.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageera in lagu laayay horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxaha qarxa kadib howlgal dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladan ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo Burculow oo sidoo kale loo yaqaano Doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dilay horjoogayaasha kale ah Cabdulaahi Caraale iyo Muscab Cabdalla Saney.
Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd 3:30 galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa ee xalay lagu qaaday kooxda Shabaab ayaa lala beegsaday gaari BG ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxa, kaasi oo dhawaqiisa laga maqlay meelo fogfog, sidoo kalena saameeyey dhul gaaraya 1 kilomitir. Waxa uuna baabi'iyey dhammaan maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoona meydadkoodii saaki la geeyey deegaanka Alkowthar, sida uu sheegay wasiir Al Cadaala.
Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weeraroo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay Ay kor u dhaafayso 100, welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkowthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mid a meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.